Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanayno gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aanu gurigiisa ku booqanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga ah ee uu nagu siiyey fursadan inaan waraysigan la yeelano. Gudoomiyaha ayaa waxa uu socdaal ugu baxaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo dhowaana kasoo noqday dalka Jabuuti. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado kala duwan oo arrimaha doorashooyinka, doorashada Soomaaliya iyo weliba xaaladda dowladda Imaaraadka Carabta ee Somaliland beyska ka dhiganaysa ay kusoo kordheen, iyadoo arrimahaasina dadweynuhu ay si xooga u hadlayaan. Qodobada muhiimka aynu kaga hadli doono wareysigeena ayay ka mid noqon doonaan, balse marka hore gudoomiyaha, maadaama uu Jabuuti kasoo noqday, waxaan weydiinayaa socdaalka oo maanta ugu baxaya magaalada Laascaanood iyo sababaha uu daaran yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Waxa weeye, waad ogeedeen waatan Jabuuti ku maqneen, Ilaahayna keenay maalintii dhaweytay ee Isniintii. Markaa gruubkii kale Khaatumo nabad wadahadal noo socday, guddi farsamo waxay ku harsan yihiin Jabuuti. Marka maadaama doorkii dhaweyta dayaaradda loo diiday Buuhoodle inay fadhiisato waxa ka qaado, dayaaradii yaa aamini waayey Buuhoodle. Marka waxaanu garanay in markaa Laascaanood ay ku soo degaan, magaranaysa, guddidu iyo Cali Khaliif oo la socdaa, kabacdi halkaa ka ambabaxaan insha Allahu tacaala maalinta berito ay Buuhoodle ku noqdaan baan doonay. Waan ka hortagna, kusoo dhaweyneynaa.
Waan gartay. Marka maadaama Buuhoodle sida aad sheegtay horeba xaaladaas uga dhacday, haddana shirkii uu ka qabsoomay Jabuuti, ma wax culeysaa ka jira in Buuhoodle uu Cali Khaliif ku noqdo iyo in maleeshiyo kooxeedkii yaraayee dhibaatada ugu geysatay meeshu inay mar kale kusoo rogaal celiyaan?
May, horta nimankaa maleeshiya halkaa joogaa arrintii ay ku dhaqaaqeen reer Buuhoodlaa oonu mahad celinayaa, si fiican uga jawaabay, iyo guud ahaanba magaranaysa beeshaas ka soo jeeda Cali Khaliif ayaa canaantay, aada uga xanaaqay. Magacii magaranaysa reer Khaatumana kor buu u qaatay arrintaasi. Laakiin dee internationalka adduunku ama dadka deeraa leh arrintaa ma oga, markaa ma way ka baqayaan wala khatartaas inay khatar jirto u arkaan.
Ayay u arkaan.
Ayuu arkaan.
Waan gartay. Jabuuti marka aad tagteen, qodobo ayaad kolley isla meel dhigteen. Addis Ababa marka horan ka dhacay, adigu guddoomiye xisbiga mucaaridkaabaa tahay, guddidan wadahadaladana waxaa tahay furaheeda inta badan san wararka xoogaalkaa ku hayno. Maxaad ka rajeynaysaa wadahadalada?
Horta anugu waxaan markay arrimuhu halkaa marayaan, waa sidan beri nabadda u galay Somaliland Peace Committee-ga 94-kii, 95-kii ilaa 96-kii, markii Cigaal ay la dagaalameen maleeshiyaanku. Anuba caynkaas maihi, cidna ma sheegto, waxaan ahay nin nabad doonaan ahay. Marka anu waxaan macaar iyo Somaliland midna u hadli maaye, dadka waa wada reer Somaliland. Wixii ka dhexeeyey in si neutral ah oo magaranaysa dee ergo ay u shaqeyn jirtay ayaan horta u shaqeeya. Oday imankan waaba nin weyn baan noqday, berigaa nin yar baan ahay, oday Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah ayaa aniga horta xilkaysaan weeye inaan dadkeena midayno si aynu u gaadhno midnimada dalkeena, ictiraafkeena, mustaqbalkiina iyo mustaqbalka kuwa dhali doontaa insha Allahu tacaala. Ayaa weye waa waxyaalaha aanu siyaasadda u galataa xusbiga u sameeyey in Somaliland ummad midaysan oo cadaalad lagu dhaqo oo wax wada cunta oo waxa aynu haysano in u wada leeg u jirta oo kala badsan inaan sameyno, tii baa horta tani ka mid tahay. Marka si aawadeed baanu macaarid mahe yaa meesha wax ka tari karaya ayaa horta aan ku tegay anu meesha.
Waan gartay.
Waana ogey waan shirki socdaalkan u bixiyay socdaalka nabadda.
Aad u bixisay.
Kii baa horta waxaan furo u noqday. Ayaa markii dambe Baashe iyo wasiirkii biyaha iyo raggii kale gudaha joogtay, Faratoon iyo ayaa ka shaqeeyay, gudihii waan ka dhisnay. Marka inteynii kale dibadda joogtay iyagana reer Khaatumo ama beesha aan idhaahaba ayaan doonaa insha Allah inaan iyagana cidna inaga maqnaanin. Kabacdi waxaan ku jecaysiinaa qolada Sanaagta Bari ayaynu ku xogsiinayna haddaa la yidhaaho. Markaasi Somaliland ay isku dhismisaa, markaasaynu odhanaa see wax u wada yeelanaa.
Waan gartay.
Markaasaynu dee aynu Soomaaliya inagoo midaysan oo kala hadlayn oo is undermine garanayn, aynu cod midaysan dee aynu warqadiina furniinka kala qaadan doono.
Waay, Rajadaadu markaa way wanaagsantahay baad qabtaa in wadahadalladaasi ay noqdaan qaar midha dhala oo wax wanaagsan ka soo baxa?
Anu waxaan qabaaba inagunba xagga in reer Somaliland wax ka qaldanaane, dadkeenu inagama fogaba. Inaga xaggeena ayaa mataqaanaa inagu inaga isku meeraysanayna, dad iyagu isku meeraysanayaana wax kale ma gaari karaan.
Waan garta guddoomiye, intaanan ka bixin qodobka arrimaha wadahadallada ee Laascaanood, adigu guddoomiyahaan xisbigaad mas-uulka ka tahay ama guddoomiyaha aad ka tahay, musharax madaxweynena waa lagu doortay, wadahadalladan aad tegeyso iyo hawshan aad wado iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga ma lala isla xidhiidhin karaa inaad fursad bartaa wanaagsan ka raadinayso sidii aad u geyn lahayd gobolka Solon hore uga dhicin?
Horta anugu marka dan qaran joogto, dan xusuun ma eego, dan shaksi ma eego. Ilaahay subxaana watacaala awooddana bixiya. Anu maxaa ummaddeena u wanaagsan ma bixiya. Amaad aragtaa mar arag kasta wixii wanaagsan dalka isku hayo waan iga hadlay ila war bahasha waa caynkaasi. Qaar waxay yidhahaan lacag baa la siiyo dadka waxaan lacag ahayn. Maanu shalata nin baa ii weydiiyo oo yidhi dilaalista waxay ka siiyo waxay wata carruurteeda waaya oo iga dhama inaan dhiib shilin ka qaadan tan imika la hadlayo inaan shilin ka qaadan wata carruurteeda waaya. Laakiin waxay xaqi wanaagsan inaan ka badan maaha. Aniga iguma jirtana hebel intuu joogay yaan waddanku hagaagin, iguma jirta hebel baa ku jira yaan waxba ka cunin. Ilahay qofkii wixii uu ka helayo dhiilka ku jiraa Ilaahay baa siiyey, waqtigiisii weeye. Laakiin maaha waa in danta marka aniga ma eegiyo xusbe tan xusb madaxweynaha bisankan u qabana insha Allahu tacaala. Madaxweyne fiican baan doona ka helo. Watan waan bixinayaa, shaqada waan kala bixinayaa. Madaxweynaha iska yururaa ma jiriyo, Maraykanku iska yururaa lan wuxuu doonaya mar hadhowto inuu isagu madaxweynenimada uu ordo, laakiin waa power sharingkii. Beel baa qaadatay madaxweyne ku-xigeenkii, waa inuu fakshan gareeya. Markaan wax la soo hadlaya difaaca iyo arrimaha dibadda, inta kaleo dhan waxaan doonaya inuu haddii madaxweyne ku-xigeenku qabta shaqada, anna waan ku nasanayna.
Marka weli rajadaadii ah magacaabiddu way ku harsan tahay?
Ilaa 45 maalmood doorasho waxaa laga dhimanaya 70 maalmood horteed intaan doorasho dhicin Waqti baan haysanaa insha Allah taala.
ayaad fursad haysa. Waan gartay. Guddoomiye, se la socoto dowladda Imaaraadka Carabtu DP World baa hore u timid oo Somaliland mashruuc la sheegay inuu yahay 442 milyan ku maalgelinaysa, dekadii Berberana la wareegeysa toddobaadyadan. Arrinta kale soo kordhay waa arrinta beyska. Inkastoo aad ka hadashay, haddana waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya oo qoraa ka soo saartay hadal shalay garyaqaanka guud ama hanti dhowraha guud ee aan idhaahdo Soomaaliya. Maxay kula tahay?
Balse waxa weeye inagaa dadka u yeedhanay in cid kastaba ayna soo farageliso, leanna waxaan waa dalkeenii. Ilaahay subxaana watacaala 194 dalba adduunka ka jira, waddan qura xidhiir lamahin. Ixtiraafka wuxuu ku yimaada markuu wadan dan kaa yeesho yaa la xidhiis weydaarsadaa. Imaaraadka Ilahay noo soo diray investment inoo keenay, wadankaa weyn taajirka ama weyne. Waxay noo imanaya intaasoo kombaniyaal baa soo raacaya marka la free zone la sameeyo ee DP World timaado. Adduunkana hadda waxa taqaanaa security baa iyo fersa geygan ku jirno. Geopolitics way isbedeleen, dagaalo ka socda badii caseed, Middle Eastkii, wadanadii Carabta, Islaamkii oo dhan waxaa inagu dee gooni iskama egtaani karno. Istaraatiijiyad meel fiican baan ku degannahay. Badda cas 850 kilomitr baynu xukunaa. Waxaan leenahay securityga la qabna wadamada Middle Eastkana leenahay, iyaguna xaggaas ka soo jeedna, wax kaas ka soo jeednaa. Hadduu wadan Islaam inoo yimi oo sunna ay noo yimi, sunniya waxa la isku haysta waad aragtay maanta iyo Shiica la isku haystaa. Collusion sunniyaa samaysnay, collusion waxaa samaysay Shiici ah oo Christian ah. Dee markaa inagu
Isbahaysiyadiiba ku salaysan.
Markaa inuu kama fadhi karino. Asmaray ka samaysteen Sacuudigu, Jabuuti ka samaysteen Sacuudigu hadda imanaya. Innaga Ilahay baa inoo keenay subxaana watacaala. Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ahaa, waxaa Soomaaliya lagu yeedho, wuxuu qoray Boosaaso qaata, laakiin strategy expert baa la diray. Nimanka Carab dirtay waxay arkeen inuu dhulkeen tahay Berbera inta ugu fiican, tiina bayna soo dalbadeen. Garoonkeeda waa aragta, waa military base. NATO mar haysatay, merwarsa haysatay, kulli cid baa la siinaya in the near future. Laakiin kuwa waxay sugayaan in lagu ictiraafo.
Laakiin tan iyadoo way khamaartay, xitaa anaa imanaya. Waa wadan muslima isku dhaqan tihiin, waa wadan yar oo kaama xoog weyna. Waxa ay noo sameynayaan ma garanaysaa, dhaqaalihii shaqooyinkeena hadda qof kama shaqeeyo airportka, shaqooyin badan noo Airportka ha, kaas waa military.
Airportka Berbera.
Kii commercial ay noo dhisayaan bedelkiisa, diyaaradaha commercial imanayaan oo dheeraada ay noo dhisayaan. Hadda waxaa la saxeexay waxa weeye waa principleski, waa framework.
Isfahamkii.
Laakiin negotiationkii u haray, inta sanadood inta lagu kareynayo, sida access ugu yeelanno, inaan wadan kale lagaga duulin, inaan wadan kale isticmaalin, waxaas lawyers ba ka shaqeynaya. Laakiin dee inaan wixiiba qabiil laga dhigo oo dowladda qabiil laga tuso oo la caytamo oo ma garanaysaa, petition hadda la qoro la yidhahaa UN tay kaale marka petition ba London xalayta ila soo aqal reer Somaliland waxay yidhahaan xusbiga wadana wareejinaya, ma garanaysaa, taageerayaashii petition ay leeyihiin aynu qornay UN t ma saxiixna. Maxaa u saxiixaysaa ku Petition leeyihiin naga soo gaaro ayaa hala bologaray heshiiska UN ta kan yara meesha ka qaynaya kala waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir meel cayre.
Petition sidee? Waa kii kaas.
Dee kan lahaa dowladdan u hadlaya, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Ma ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka?
Nuur Faarax baa la yidhahaa, towtowli ha. Kaasna iyagaa u yeedhay kuwani. Marka adu isku qaylisid, cid kastaba wuu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusamareed waxaa haysta sunna jamaaca, Cadaadla waxaa jira dowlad goboleed isku sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma haysto, TC baanu haysanay ka soo Berber ka talinaya. Marka waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey. Marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berber ka talinaya. Waxaas wax kale maahe, waa inaga dee wax kasta u yeedhay. Marka adu isku qaylisid, soo cid kastaba adna kugu qaylimayso cadowgaagu.
Waa sax. Gudoomiye, dadka u arka inay arrintani wanaagsan tahay baa hadalkaaga ka arkaya inuu yahay oo ay tahay fursad Somaliland soo kordhay. Dadka diidani maxay ku diidan yihiin baad isleedahay?
Waa Jealous, waa xasid. Qaar anin baa igu yidhi weyn oo ma magacaabay, wasiir ahaan jiray oo mucaarad igu yidhi madaxweynaad noqonaysa, haddaad madaxweyne noqoto hadhow maxaad bixin doontaa? Adu maxaa igu yidhi haddaad imanka ogolaatid? Waa shaqadeyna ku jiqsee ka ciidee yaa weye. Cabdiraxmaan Tuur maxaa lagu haystay? Waa ka ceebeed. Riyaale maxaa lagu haystay? Waxaa ku jirta ka shaqsi yaan la ictiraaf. Qaar bay oran jira beriga, war ma caawinayaan la ictiraafin. Saan oran jira haddaan la ictiraaf waan inqilaabi karnaa. Waa shaqadeeni bilaa micno ahayd ee isku mulaaq ahayd eenu ka nasnay hore muddadii imika nagu soo noolaatay. Waa tii qaaxadtii ka taagnay, qaaxadtiioo la dagaalamayo Maxamed Siyaad Barre dalkeena ka maqan yahay. Soo meel ahayn ilaa la intuu Siyaana ay joogo dalkan yaa la gelin. Way jirta.
Marka waxaad leedahay qabyaalad baa waddanka dhibaato
Waa xaasid, qabyaalad maahe, waa hebel baa wax ka cunaya iyo hebel wax ka cunaya. Berberana waa magaalo la wada leeyahay. Berbera in iyo magaalo kale kala sheegtaa waa ceeb bay noqotay. Xil baa iga saaran Berbera, xil baa kaa saaran ka degan Berbera, xil baa saaran. Ani awowgii baa xitaa ku aasan, malcamadeydaan ka galay. Yaa iga sheegan kara Berbera? In la kala sheegta maaha. Haddaynu dhul kala sheegano dee ma dal baan wada dhisan karna haddaynu magaalo kala sheegano.
Gudoomiye, adiga iyo xukuumadda mucaaradka kale way isku kinxantaan. Waxay yidhaahdaan guddoomiye Faysal iyo xukuumaddu waa isku hal xisbi imika, waa isku hal ra'yi, waanay wada shaqeeyaan. Sida aad sheegaysa xataa lacagaha inaad qaadato waa lagugu eedeeya. Marka mabaadiidaad aaminsan tahay darteed miyay eeddu ku imanaysaa, mise wax qarsoonoo aanay dadku ogin baa jira?
War Cigaal baan ilaalin jiro jawrixina diisa. Marka Cigaal anoo jooga Finland odhan jireen meeyarnimu ka rabaa. Xusbi baan sameeyey, waxay yidhahaan waa sub station magaranaysa Udub.
Uduba.
Riyaalaan la shaqayn jiray wixii wanaagsan. Waxay yidhahaan war hayn yaan la ictiraafin, ha taageerin. Iminkana anigu waxaa iga go-an Somaliland way furfurantay, dadkeena wuu furfurmay, madaxweyneheena wuxuu yidhi ma ordiyo, waa nin odaya. Ma inaan dowladda ku hagaajiyo wixii wanaagsan la qabto, ma inaan ka suurtogeliyo inaad doorasho fiican inoo gasho, ma inaan cadowga ka ilaaliyo shisheeye ah, ma inaan dadkeena mideeyo, Haddaan dad aan midaysan aan ku beritimin oo madaxweyne u noqon oo dad kala go-aan u shaqeyso madaxweynima dalkiinoo barbaqan yihiin. Anu wanaag waan kala shaqeeya, kalama shaqeeyo dadka caaburiya, kalama shaqeeyo lacagta booba, kalama shaqeeyo qabyaalada sameeya, kalama shaqeeyo. Wixii wanaagsan baan kala shaqeeya, waana waajib diiniyan ay saaran in dadka wixii wanaagsan wixii xuna ka jiijiyo.
Waan garta. Guddoomiye, arrintan adigu bayska iyo arrinta DP World, marar shaqooyinkan ku jirayna waxaynu isugu nimid dalka Imaaraadka Carabta, in xogtaada la xidhiidha dalkan mustaqbalkiisa iyo dhalinyaradan inay waxaan faa'iido u yihiin ee adigu aad aragtay ee aad ku doodaysay inay wanaagsan tahay, maxaad u sheegi kartaa ummadda aad leedahay fursadda nololeed baa jirta ee ku qanca?
De waxa weeye De waxa weeye iska marka imika dekedeen la ballaadhiyo, waxaa imanaya qalabkii baa imanaya, wadadii baa inoo dhisaya isku xidhisay kalidoorkii haddii la yidhaaho, capacity build baa shaqaale loo sameynaya, shaqaalaha badanaya, companiya kalaa iman doona, insurancekii baa already imanaya. Dee wadanka dowladii ma dadka ma shaqaaleysa, investment baa la sameeya, international investment soo jiidata.
In la maalgeliyo waddanka.
Maalgelis baa la sameysa, maalgelis lagu tartama, cashuurta la yareeya, ma ogtahay, kiradaa la yareeya. Airportka yaa yimi. Haddaad tiraahda marka nin yidhaah waxaan siinayaa magaalada qandaraas ku qaato maawasaxaha militariga halkaa degay iyo dadka ka shaqaynayo, soo wax soo kordhay maaha. Hadday shaqaale cusub ka galaan guryaha haddaa lagaa kiraysto, magaalada yar imaka bilbanaysa Salaxda oo kala noqotay cidlada ah ee geelu saa uga taraarayo ee wada sayska aan midna la dhisin.
Waa Berbera miya?
Berbera booming bay noqonaysa. Si aanu markan yaraa Yahuudda deganeeda, Hindidu deganeeda, adduunka o dhan ba iman doona, metropolitan ayaa noqonaysa. Haddaad tiraa in macdaar ha noqdo, hadda macdaarka maxaa macdaar markaa dowladnima taas. Marka waxa weeye way garanayaan dadkani inuu meel ay shaqa ka socoto, meel aan shaqa ka soconin. Hor Jabuuti taa toddoba waxaa jira base baa jira, toddoba military base baa jira. China iyo Maraykan oo colaa meel wada fadhiya, idiguna mus wadan caraba muslim ku yimi oo ciidamadayna badda inoo dhisi doonaa. Anta maalin dhawata waxaan tagay jananka badda, waxayna soo samayso ciidamada wax uga baahan tahay ku soo darbaan inaad samaysto college military ah, marine college oo badda ciidamada badda ka soo baxaan, academia ka soo samey ku soo darbaan ku yidhi. Interest Carabta inoo xudxudi doonaan inaan ixtiraafaan. Markuu wadan markuu maal gashadaan waa inuu maalkooda secure noqdaa. Si uu secure noqdaa waa inuu wadanku wadan la ictiraafiya noqdaa. Si la inoo waa iyagu inoo gacantayna qabtaa, wadamada Carabta inaga ambaanaya.
Waan gartay.
Marka wadan baa saaxiibaa yeesho dan kaa yeeshay, wadamo kale iman doona. Imika Germankii ma Germanka 2 sanaan ka shaqeynaya, bar baa ka shaqeynayay inay iskuulka technical iskuulka bar ay dhisaan magaranaysaa Burco, hadday bilaabayaan insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah.
Ma mechano power houseka Europe waxa weeye China, waxa weeye Germanka. German baan doonaya inaan keeno watan business community halka lagu sabtay. Adduunka waa in la soo jiitaa. Aduu is ictiraaftay, adduunka waad soo jiidataa si isna uu ku ictiraafo. Haddaad tiraahaya inagu halkan ku caytano, mafisada ka caytano, ya adduunka yaan la macaamil, ictiraaf waan doonaynaa. Dadkina bad baa maqan, dagaaja la isku dilaya, baddaa wada qabsan doonta.
Way. Arrinta ku saabsan, guddoomiye, in Yaman dagaalkeedu uu Somaliland soo gelayo, maxaad ka aaminsantahay?
Waxba soo gelin, waa iska hadlaya. Xuutada xuuta waa jabad, waa jabad. Maalin kasta imika Xudayda qudha hadhay, marka laga qabsado makala mid baa ka harsanaya, marka laga qabsado the game is over. Marka ma xuuta ay qabsanayso ma Jabuuti Jabuuti nooga dhowe. Xuutadu waa no waxay deganayaan ma garanaysaa Sancaya dhulkaas inaga cadayna soo xigta. Waxayna soo gaarayaan misaliskeeda kuleeyahay, waxaas waxaa diidaya kuleeyahay Ethiopia. Inagii baa wixiinay dacaynayna ummad bucsharadeeda dacaadaysa adduunka Ilaahay advertise garaysa moojaane, waxay haystaan dacaadeeya dadkeena laynaga helaa. Qof dukaan haysta oo haysta alaab iibinayo, alaabtiisa dacaadeeya ka waran, oo qabyaalad ku hadlaya, dad qabyaalad ku haysta yaa ixtiraafaya. Maadeer wadankan Law and order buu bahay wadankan.
Way. Way. Guddoomiye, marka laga eego dadka wax dacaydiinaya ama dadka dhaliilaha badan sheegaya, waxyaabaha ugu muhiimsane ay ku doodayaan dadka laftoodu ee ra'yigoodu yahay waxaa ka mid ah in wixii lacag laga qaadanayo, in wadankii la iibinayo, in hantidii la boobayo, in cididan gaara ku wadato, inaan loo naxaynin, inaan waxba la hambeyneyn.
Waa doodaha dadka diidan waxyaabaha socda. Marka dadkaasi maxaad odhan kartaa way ku saxsan yihiin?
War waxaan weligood saas ahaan jireen. Markii lainoo sameeyey ina yar baata lagaa sheekeeye local councilka Ingiriisku inoo sameeyey, mashir tashriic baa odhan jiray, ayay yaaceen dadkeenu. Wuxuu israg buu magacaabay markaa lacag haystay Jirda Xuseen iyo oday Xirsi Madaal la yidhaha baa ku jiray. Waxaa la yidhi Xirsi Madaal oo Oriental Hotel ka fadhiya ayaa laba nin oo isku reeriyiin soo maray. Mid baa garay bas wari hebel waa kaa ninkii ina iibsaday baa keebi waa kaa ka bidix xiga inta ku leexdo halkaa ku dhuftanaya. Weligeen waa casri jahli, waxbaa la iibsan. Nin wadankiisii madax ka ah oo mandate haysta oo dowladda oo la doortay wuu xadayaa dowladda waysi oo anaa ka ilaaliyo macaarida oo shay tuma ku jiray maanu xadayn oo kii ammaanayay. Imanka rag badan oo dowladda ku jira bil sanad bay ka maqan yihiin. Kaasay leeyihiin yaa ina xukuma China si Chinese ka noqon oo shay tama Chinese ina xukumin si China. Marka waxa weeye waa shaqada dadkeena hadda markuu ku jiro meeshana everything is smooth, ha hadlin buu ku leeyahay. Maalinta meesha wuxuu leeyahay ha laga afgambiyo. Marka dowladda waxay waa clear, 10 milyan bay yidhaaheen baa noqotay manaa baa qaranka saxiixi shan waa tii dee inantu baqay aawadeed, baqa aawadeed waa tii soo dhigtay banka. Adduunka lama arag lacag la soo qabto kootarabaana waa la soo dhigaa, media loo soo dhigaa, laakiin dowlad laba dowlad ka shaqeysa lacagteedii in la soo dhigo miis waxaa ku kalafay waa baqaha iyo dacayada ay ka cararayso Samson.
Waan gartay.
Yani halka gaarsiiseen waxay gaarsiiseen taqadaraanta dadkiina madaxda waxay gaarsiiyeen inay inantii lacagtii shantii markaa ka soo dhigto. Waa wax adduunka kamay dhicin. Lacag koontarmaa la soo qabto waa la soo dhigaa, laakiin waxa weeye yani qayladii ayaa ka waxay ka saareen keliyaba dad ka saareen. Madaxnimada saa laguma wadi karo, dalna laguma wadi karayo. Waxa weeye inay aniga imanka markay wadeen ilaa imika information imay siinin.
Yaan ku siin?
Dowladdu.
Xog.
Haa, laakiin anu conceptkan garanaya inuu wanaag guud ahaantaan jecelahay ayaan maray, laakiin xitaa aniga soma nin macaarida berita waxaan inaan madaxweyne noqon laga yaaba wayna ogaadaa heshiiskaasi in hadhowteed haddaanu caamiye imaado.
Wuxuu ku saabsan yahay.
Wayna ogaadaa, waa ina Cabdiraxmaan Cir ogaadaa, waa inu ogaadaa Muuse, saddexdan liida waynu ogaanaa, laakiin lanama siinin. Laakiin waan daafacayna imika lana tusa, laakiin conceptka inuu ra'yigu ra'yi fiican yahay inuu bahasha karayno ayaan daafacay.
Waan gartay. Guddoomiye, waxaa laga yaabaa mucaarad ayaa tahay adigu, wadanina waa mucaarad, haddana waxaad moodaa inay culayska ugu badan uu kala haysto xukuumadda iyo xisbiga Wadani.
Waa isku jaade.
Maxaa ku dhacay? Maxaa?
Ba imika Cabdiraxmaan soo maha dowladda kama tirsana. Bal shalayta isaga loo marti ahaa, shalayta baan doraato waxaa loo marti ahaa baarlamaanka iyo guurtida. Nin loo martiyo mar ka bax marti soo dhaweyaarta ma arag. Ya waa qaladaad ka dhacaya wey. Isaga jo co-chair buu ahaa Cabdiraxmaan. Markaa waxa weye isagoo dowladdu ka mid yahay, laakiin waxa pressure ku haya waxa weeye rag aan iyagu dan kaa loo xisbiisa ku jira. Kii lahaa dee soo bax la yidhaha, ka soo bax lahaa, ka soo bax lahaa.
Yaa lahaa?
De mid xildhibaan baa la yidhaha, mid baa xildhibaan la yidhaha, ka soo bax, war ka soo bax, gudoomiye soo bax. Marka waxa weeye.
Laakiin guddoomiye de wuxuu ku doodayey in la afduubay.
Maxaa loo afduumaya? Waaba loo yimi.
Ama culays uu ka jiray golaha.
Waar Intay iska fadhiistaan oo wasiirro way joogeen, may su'aalaa weydiiyaan. Intay soo kacay buuqeen, ay buuqeen, oy buuqeen. Ma arkeen wadaadka garka casriga uu dagaalamayay kilibka soo ma arag?
Ha.
Dee waa fawd eh. Waxaa la damcay inaan meesha ay fawd ka dhacdo lagu kala kaco. Barnaamijkaasu ahaa. Laakiin waa badowe markay doonayaan inaan waxaas kula sharcin, koorumkaa la buuxin, inay iska maqnaadaan bay ahaayeen. Bal iminka Wadani waa kan guddoomiye wuu ka baxay, xildhibaanadiisa way footeeyeen.
Xildhibaanadii xisbigiisu.
Way footeeyeen. Kuwii dad taageera xisbiga maba laha xildhibaana, waa kuwii aniga, waa kuwii magacayga ku joogay, isaga iska raaceen. Way u footeeyeen, way u footeeyeen. Yaa ka maqnaaba? Afartaa laga saaray moojaane, isagana wuu ka baxay. Marka meesha nidaam ma jirto. Waxa weeye qofba wuxuu doonayo Somaliland, nobody accountable to anybody. Waa mogta cid markaa meesha waa foode. Ilaahay keenana idin hagaajin dalka Ilaahay subxaana watacaala.
Waay.
Anaa nidaam idinku samayn doona wallahi haddii saa ku socotaan dhaxal yeelan maysa.
Waay guddoomiye, marka loo eego arrimahan dhacaya, waxaad moodaa inay dadku ka niyad jabeen doorashooyinkii dalka oo dib u dhacan iyo Qabsoomid la-aantan iyo waxyaabahaas ay caqabad badan ay ku yihiin. Hal tusaale iminka doodaha jira waxaa ka mid a in Soomaaliya oo baaba'san 2006 iyo 2010 iyo 2013 iyo 2017 afar baarlamaan iyo afar madaxweyne ay mareen iyagoon dowlad ahayn oo aan dadku codeyneyn, laakiin haddana waktigoodii iyo nidaamkoodii ay ku wada qabsadeen. Somaliland oo nabada in baarlamaan 11 sannadood uu waddanka fadhiyo, in madaxweyne walba 2-3 sano loo kordhinayo. Marka dimuqraadiyaddii aad lahaydeen waanu kaga duwana, waanu kaga nabad badanay Soomaaliya, haddii aad tihiin siyaasiyiintii Somaliland, maxaa sidee la isku barbardhigi karaa labada dhinac?
Horta aad bay arrintaasi nagu fool xumaatay. Waxaana weeye ma intii hore mise maanta dib u dhigu waa genuine, waa sida dastuurku sheegayay. Abaarahaas, aafooyin dabiiciya ayaa horta weye, laakiin intii hore dhaneed foolxumo weyn bay ahayd. Baarlamaankeena maanta qaylqaylinaya, Cabdiraxmaanka maanta halkaa fadhiya, teeramkii saddexaad baa u socda. Adduunka lama arag 5 sanaa doortay, kii 15 bay ku socdaan. Waa disgust, waa laga xodhaa. Waxaas waxaa keenaya nidaam darrada keenaysa. Hadduu executive-ku, madaxweynuhu uu ilaaliyo sharciga, the president is the protector of the constitution, kow saa ka ah. Laakiin markay isku milmaan guurtidii, wakiiladii, 2010 markii madaxweynaha la doortay ee Kulmiye yimi ayaa horta heshiiskaas dhacay.
In
In loo kordhiyo baarlamaanka iyo guurtida, madaxweynaha loo kordhiyo, oo heshiis hore hore u dhacay bu ahaa. Laakiin maanta waa dhab, waa waxyaalaan doonaya inaan saxno. Halkaan aad Soomaaliya sheegaysidna, haddana dee Soomaaliya horta ma jirto. Waa wadan la haysto, gaala haysata, intaas wadan ba haysta iyagaa le. Imika toodi watan ilaa 6 bilood bay dib u dhacday, 6 bilood bay dib u dhacday. Laakiin dee Kenya kood isku jaad maaha. Bal 250 qof oo suuqa laga soo ururiyey oo madaxweyne ay dooranayaan iyo nidaamkii dimuqraadiyadda oo registrationkii leho, vote one man one vote leho, nabadgelyadii leho, kharashkii u baahan isku mid maaha. Laakiin kolle ceebtaa waan soo afjarana insha Allahu tacaala. Qodobkaa constitutiongeena waan furinaa from A to Z. Meel yaroo daldalooda uu nin xunoo doonaya uu sii fadhiyaa ka faa'iistaba waan ka oodinaa. Waa waxyaalahan doonaya aan ku dhaqaana hadda la
Waa gudoomiye, haddii Kulmiye iyo heshiiyeen guurtida iyo wakiiladu, maxaad Cabdiraxmaan ugu eedeynaysaa inuu isagu uu fadhiyo 11 sano ama 12 sano baarlamanka, haddiiba xukuumaddii jirtay waktigaasi ay ogoshay in loo kordhiyo ama commissionkii aanay qaban karin doorashadii wakiilada?
Dee mawka reebiyo ee waa isku shaad baan ku leeyahay. Saddexdoodiiba heshiiyaan ku saddexdoodii. Laakiin Cabdiraxmaan waa mucaarad soo maha, inuu ka baxay isagu, laakiin dowladdan ku jiraan mucaarad ku ahay oo baarlamaanka iman laya ku mudaharaada oo jeermanka ka ahaa, dee adduunka taas ma qabto.
Laakiin dimuqraadiyad baynu qaadanay.
Dimuqraadiyaddu ma sheegaysa in guddoomiyuhu inuu qofku uu yahay chair. Ninka chairka waa neutral. By the time chair laga dhiga xusbina maaha, waa wixii floorkaas ku heshiiyaan u go'aamiya. Maxaan iyo Sinaaye u geli weyni raggii hore xusbiyada bilaabanay? Waxaan u gelina waxa weeye anagu waan noqonaa independent ahaadna.
Waay.
Ma ogtahay? Laakiin waxa weeye dowladdii waan mucaaridna waan ahay, chair baarlamaana waan ku jiraa, chair baan ahayna. Waa waxyaalaha Soomaaliya laga baranayo ee adduunka ka jiran baa weye. Waxaas waxa weeye waa xukun, waa sharci darrada, waa sharci aan waddankeena ka socon baa weye. Ummadda haddaan sharci ku soconayn, constitution aan isqabanayn, dee ma kala soconaysa. Gaaladaas maxay ku kala baxaysaa? Waxay ilaalinaya sharciga, ilaalinaya sharciga oo dhan baynu ku tumanay.
Waay. Deeq bixiyayaasha iyo maxaad kala yeesheen arrimaha doorashada? Waa kii go'aan qaatay, diidmaa soo saaray inaanay lacagta sameynin, in laga noqdona waa kuwii soo kordhiyey.
Nama xukumaan. In yar ba horta ina siiyaan, maogta? Wax yar ba ina siiyaan. Wax yar waxa weeye dee wayna wada shaqeynaa, laakiin inay noo dictate garanaysa Xamar manahin. Maalinta tii hore xaq bay u lahaayeen war joojiya, laakiin maanta dadkay baktiyayaan ma inay inoo keenaan macaawino oo inoo keenaan raashinka, inoo keenaan oo biyo inoo keenaan, mise ay yidhahaan ilaa dadkiina meydkiisa ku dal tartama? Anaga ka diidnay. Imakana waa maanta shalay ta tegeen wasiirka arrimaha dibadda iyo kii qorsheynta. Insha Allah waxa la doonaya in waxay naga rabaan, laakiin dee time table bay naga rabaan. Doorashada had may dhici doonta, Kuraasida qaybistooda guddida ma la qabanaya? Ta wayn wax dhaqaajinaa oo la arkay inay wax socdaan, haddii kale indefinite bay noqonaysaa. Marka gar bay leeyihiin, waa in inagu taayarka roognaa haddii la yidhaha.
Way dee wakiiladiina dib bay u dhacayaan, guurtidii horena dib bay usii dhacayaan.
Waxaa Isxambaarsan, ah.
Maxaa xala marka?
Waxa xalaa horta aanu madaxweynaha sameyno. Markaan madaxweynaha sameyno, aanu anagu soo baxna, insha Allahu tacaala xal baanu keeni.
Way guddoomiye, gabagabadii arrinta la xidhiidha khilaafaadka xildhibaan ka soo baxay deegaan isagoo ah in uu galo xisbi kale, waxaad moodaa inay soo noqnoqotay.
Waa dawladda sharci
In ma dacwadaa jira xisbigiina ka yimid oo xildhibaana aad ku ogeysaan?
Haa, waxa weeye sharciga waa la ilaaliya. Qolo imika qoladii berigii laf nooga timi garansaaye udub baan ku nimid ka timid, astaantii bay qaateen, New UCID bay ku qorteen. Waa wakay astaantii waddankana New UCID ma jira, UCID baa jirta. Kulmiyaa ku qaabilay, New UCID baa igu soo biirtay. Wax New UCID la yidhaahna dee ma jirto. Hadduu New UCID samaysan sidii qaran niyusoo kale, waa inuu astaanteeda noo dhigaa bay ahayn. Taa dacwad baan ku samaynay. Nimankii ku soo baxay xusbigeega uu ka yahay meeyarka Berbera, uu ka yahay meeyarka, hadday dee reer ahaan ugu biireen Kulmiye way ku biiri karaan, laakiin ma oran anaga UCID ahaan hanoo gahayn kursiga. Iyagoo kursiga haysa, sharciga wuxuu odhanayaa 10-ka sano ee asxaabta ay xidhan tahay, 6da bilood u dambeeya ayuu ninka xildhibaan ka bixi karaa xusbiga, last 6 months uu xusbi kala geli doona. Waa marka loo diyaargaroobayo doorashada. Marka hadday iyagu Subeeriye ku biireen, kurasiga noo baneeya. Waan dacwadaas waan sameynaa, waanu eegaynaa ba inuu Soomaaliya sharcigu shaqeeyo in kale iyo inuu qabiilku shaqeeyo, inuu qabiilku shaqeeyo. Waxaan dacwadaas aan ku eegi doonaa.
Marka goormaad bilaabaysaa sad
Looyarada waan qabsanay, guddidiina waan samaynay, nimankii ku xigayna magacyadoodii waan soo waxaanu geynaa commissionka. Anuu sharcigu aanu socdo dalkan. Ninkii reer ahaan reer ku biiraya, reer ku biiro, yaa Subeeriyahay, yaa Garxajisahay, laakiin anagoo u cidaa ayaan ku biirnay bahalka, sharci baa ka yaala.
Way miyaan Kulmiye ka wada hadal xisbigii dee ileen gudoomiye xisbi baa tahay, xisbi baana qaabilay arrintan aad ku doodaysay ah loogadii inay qaateen ama calaamadii xisbiga?
New Adiga wadaan ku weydiye, waddanka New UCID muu ka jiraa?
Kulmiye ma ka wada hadasheen?
Maxaa dee waa xukuumadii waa la igu soo biiray, shaqadu waa la igu soo biiray. Hadduu waa la igu soo biiray nin uu yahay platformkiisu, maxaa kama gelin, waa la igu soo biiray sa wax weyn u ah ogta. Marka waan anigu kaasaa noo bixiya, waa awal awal ha israaco. Subeeriya Jibriil Abakor waa awal, Ciise Muuse waa awal, okay, laakiin waxaa noo dhigo colka, noo dhigo adiga qabiil wadaan, xus baa wadnaa.
Waan gartay. Gudoomiye, ugu dambeyntii, ma waxaa jira inaad ka niyad jabsan tahay Somaliland, culaysyadan siyaasadeedee jiray iyo habkan bulshadii iyo siyaasaddii ay u kala dhaqmayaan?
Dee Soomaaliya nidaam dowladeed ma jiro adduunkan, waa kaas inuu qosay, waa nidaam qabiil baa jira. Functions, institutions ma shaqeynayaan, sharciga ma shaqeynayo, waa reeraha isku hanjabaya. Faadimo Sixo shir ku hadlaysa maqlay, waa inoo Berbera, yani dumarkii waa xitaan xishooneen, yani waa fawda, dadka o dhan bay naga maadsanayaan. Marka anigu waxaan jecelahay reform aan ku sameyna insha Allahu tacaala. Sidan waa adigu daawataan dhalinyartiinana maanta wadaagaasoo Xamar Farmaajo doorteen Afweyne oo adeerkiya, leanna waxay naceen habka dowladdu hore u socon jireen, waxay dowladda ku sheegi jireen. Hadday idinkuna wixii wadaan oo Suleeri iyo Garxajiskaa birito ay isqabsadaan, saas ma u meelaysan doonta. Waa inuu ka xorowdaan qabyaaladda, waa inuu mustaqbal yeelataan, miidiyaheenu waa inuu dacaayadda waddankeena ka ilaaliyaa, waa inay ceebteena asturtaan, waa inay wanaageena sheegtaan. Balwaalkana wadamada anjaarkana waad ceeb ma maqasho wax aytamaya. Jabuuti maad aragtay wax aytamaya, Ethiopia maad wax aytamaya, Soomaalida ima kala kabkabay maad aragtay, gobol dowlad goboleedkan Garowe maad aragtay. Innagana wax jiray iyo wax aan jirinba innagiibaa marka ummad caytamaysa qaran ma dhisi karto.
Way Soomaaliya waxaa la doortay Farmaajo. Farmaajo doorashadiisu dadku siyaabo kala duwan bay u arkeen. Dad badan oo Soomaaliya oo rajo ka qabana waan aragnay, oo sidaan kusii jeednay telefishinka wararka nooga imanaya gobolada kala duwan ee Soomaaliya ama qurbahaba. Adigu Farmaajo qof noocyeed u aragtaa?
Farmaajo waan aqaana anugu, alxamdulilah. Nimankan reer Soomaaliya markaan kursiga ku fadhiyin way wanaagsan yihiin. Somaliland way ixtiraamayaan, way ammaanayaan. Markay kursi ku fadhiistaana Somaliland mala soo qabtay ku bilaabaan. Haddaanu taa ku bilaabin oo si aanu ku wada joognay way dhegeysan doonaaye aanu ku wada hadlinay, maskaxda furnay, hadduu ku hadlo Ku shaqeeyo wuu fiicnaan doonta. Hadduu Soomaali waxa lagu doortay, Soomaalinimaa lagu doortay, Muqdishaa laga doortay. Muqdisho waad ogey wixii kaga dhacay dagaalkii sokeeye, waa la ugaarsan yahay reerkooda oo markaa xukunka hayay. Hadduu Soomaalinimo ku shaqeeyo, way u baahan tahay, anagu gacan baanu siin doonaa inay Soomaaliya dhiso, uu baabiyo dowlad goboleedka. Dowlad goboleedka Soomaaliya dan uma aha, waa qorshe shisheeye. Soomaaliya la qurqurbayo oo noqoto wiig Soomaaliya soo baxdo, waan kala shaqeyn doonaa.
Inay Soomaaliya midoodo mise inay macal Somaliland?
Inay midoobaan. Inay Soomaaliya laba dal baynu haynaa, dalkiina gacanteena ku haynaa, dalkii kale la qurboo laga sameeyey dowlad beenbeen oo qabiil ku jire. Hadduu taa baabiyo, uu ku sameeyo decentralization, uu Daadejiyo, uu governatorial sida Kenya oo kale countiya uu sameeyo ka sameeyo, rijaas noqon doonta.
maamulka daadejiyo.
Laakiin hadduu islaamkii oo kala fadhiista, uu sidii adeerkiina yidhaha kaalaya boqor Daarood baan ahay, oo hadda la arko Daaroodkii oo haddana si Maxamed Siyaad Barre darajooyinkiisa oo dadka laalaayey, dee waa laga saaray, waa Muqdisho meeshii. Magaa daaroodnimadii iyo buraanburkii yaan waaline, islaamiid baa koofida weyne ayaan buraanburine. Sidaa sooma foodka Soomaaliya siisay, Soomaalinimaa ku shaqeey. Anagoo dalkayga waan haysanaay, hanoola yimaad af wanaagsan oo laba daloo isku tagaan si 60kii baanu taaganahay, tana hagaajiyo, aan isku nimaadno, dee aan warqad fiican kala qaadano, laba wadanoo walaala ah oo wax istara aan noqon.
Wadahadaladii ma laga yaaba inaad sii wadaan haddii
Isagaanu eeginaa wax la yimaado, laakiin aanu digno ma leeyahay, qabiilkaa iska ilaaliyo. Maxamed Siyaad Barre qaabuu sameeyey, waa loo heesay, waa la isgarab taagay. Ismaaciil Cali Bakor baa isgarab taagay oo dhisay. Cumar Carto khaarijyada adduunka soo xidhay, ilaa Carabta geeyey. Talayaa Daaroodii buu yidhi, xabad buu idila yimi, isku ka xidhxidhay, diyaaraduu ila dhacay. Hadduu waxaasoo kale wado, Muqdisho waa Muqdisho, way gilgilan doontaa, wallahi siday takarta ka boodi doono reer beer Muqdisho. Anaga waxaan leenahay waan ilaalina, saasaan daawana, laakiin inaanu gacan siina waan wanaagsanahay. Laakiin islaamihii iyo buraanbarkii yaa Daarood Ismaaciilay wixii ha joojiyo. Idinkuna ha joojiya, yaa qabyaaladda idinku dhexdiina hala joojiyo. Somaliland dadka waa inaa ummad kortay oo aragti leh ummadeed inuu noqonaa wey. Marka anugu gacan baanu siinaa insha Allahu tacaala, waananu soo dhaweynaynaa, laakiin ha ka bedelo wixii hore, ha bedelo.
Aad mahadsantay. Dabadeelkaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo socdaal ku tegayay magaalada Laasacaanood. Wakhtigiisa qaaliga iyo fursadda uuna siiyey inaan waraysigaasi kula yeelanana gurigiisa oon uga aad iyo aad uga mahad celinayno. Waa telefishinka Horn Cable TV. Tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah awooda la yidhahdo, waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.